Ngoma karikauya karibuni kwenye wirakundaye.
Xafladani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu guddoonsiinayay 28 doomood oo ah kuwa kalluumaysiga dadka ku dhaqan magaaladani Mombasa ee kalluumaysatada, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Cali Xasan Joho, iyadoona ay sidoo kale munaasabadani ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ismaamul goboleedka Mombasa. Munaasabadani oo ka dhacday dekadii hore ee magaaladani Mombasa ee Mombasa Old Port ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa bulsho aada u fara badan oo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaaladani Mombasa. Munaasabadani lagu wareejinayay 28-dan doomood ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Xasan Montoa oo ka hadlay halkan ayaa waxa uu sheegay in la filayo inay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Mombasa ee kalluumaysatada mashruucan uu lacagta ku baxda uu bixiyey xafiiska barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa.
Na kuchuma katika uchumi wa samawati. Mstahiki Gavana, leo tunapeana boti 28 na boti zile zina kila kitu ndani yake. Kuna diving kits, kuna nets tofauti tofauti, na tumefanya hivi kwa sababu moja. Tumefanya hivi kwa sababu hatutarajii mvuvi akienda kule ama season ikibadilika anashindwa kuvua. Tumepeana neti tofauti tofauti ili uvuvi wa kila aina uweze kufanyika.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaankan Mvita, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, oo ka hadlayay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay inay tani shaqo abuur u noqon doonto dhalinyarada shaqo la-aanta ee halkani ku dhaqan. Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Cali Xasan Joho, oo isna ka hadlayay munaasabadani lagu wareejinayay doomahan kuwa kalluumaysiga, ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisu uu muddo dheer uu ka baaraandegayay sidii mashruucan uu u guulaysan lahaa, isagoona sheegay in dhowaan ay samayn doonaan goob lagu xifdiyo kalluunka lasoo dabto.
Kuna watu wavuvi mnauliza mutapaki boti wapi? Mimi nataka niwaambie, mimi ndio gavana wenu. Chagueni mnataka kwa kupaka, mnaambie na mtapaki hapo hapo. Pale mtakapo mtapaka. Bahari ni yenu, ufuo ni wenu, hakuna mtu ambaye atawazuia. Bahari does not belong to anyone. Sijui kama tuko pamoja hapo. So usitie wasiwasi, wewe njoo upake unapotaka. Akikuletea unoko nite. Nite. Bila wasiwasi. Tena nikiwa kule pale huku mwitana Abdulswamad hapa hajaingia mtaani. Manake pia naye ni mnoko huyu. Kufyonza yuwajua. Na wale ambaye wote, na tumesema hiyo, we are not asking for a favor, my friend. Let it be known, in this country there are two levels of government. There's the national government and the county government. We are saying every landing site is a public utility facility.
Magaalada Mombasa oo ka mid ah magaalooyinka walaalaha badweynta Hindiya ee dalkan Kenya ayaa kalluumaysigu waxa uu ka mid yahay ilaha dhinaca dhaqaalaha, iyadoona 28-dan doomood oo uu ku deeqay xafiiska gafanaha ee ismaamul goboleedka Mombasa la filayo inuu wax badan ka tari doono dhinaca horumarinta kalluumaysiga ee magaalada Mombasa iyo gobolka xeebta gebi ahaantiisba. Gafanaha Mombasa Cali Xasan Joho ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xarigga uga jiray 28 doomood oo ah kuwa kalluumaysiga, kuwan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka kalluumaysatada ee ku dhaqan magaaladani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.